Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socda hay-adda King Salmaan oo laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana wasiirka biyaha Somaliland ku wehelinayay kulankaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo agaasimaha waaxda ceelasha. Waxaana wasiirka biyaha Somaliland iyo madaxda hay-addaasi ay ka wada hadleen mashaariicda horumarinta biyaha, kuwaasi oo ay maalgelinayso hay-adda King Salmaan. Waxaa ka mid ah mashaariicdaasi ceelasha dhaadheer, balliyada iyo dhaamamka oo laga fulin doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay tani wax weyn ka tari doontaa dadaalka ay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ugu jirto sidii dalka loogu hirgelin lahaa mashaariico noocan oo kale ah. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa Telefishinka Qaranka Somaliland uga warbixiyey qodobadii kala duwanaa ee loogaga wada hadlay shirkaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Dirir.
Waxaanu xafiiska Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha shir ballaadhan kula yeelannay hay-adda mucaawinooyinka u qaabilsan dowladda Sacuudiga ee King Salman Foundation, oo aanu ka wada hadalnay mashaariic kala duwan oo laga fulinayo Somaliland, oo ay ka mid yihiin ceelal iyo baraago iyo mashaariic biyaha lagu qabto. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu waxay dadaal ugu jirtaa inay ka diyaargarowdo maraaxilka biyo-la'aaneyd ee sanadkiiba marina soo waajaha iyo abaaraha, wakhtiyada roobabkana la diyaariyo oo la hirgeliyo mashaariic ummadda Somaliland ku filan oo ay biyaha ku qabsadaan. Shirkaasi wuxuu daarnaa sidii dowladda Sacuudigu ay gacanteeda uga geysan lahayd mashaariicda kala duwan ee dalka laga fulinayo, haddii Alla yidhaahdo, sanadkan, kuwaasooynu ku rajo weynahay deegaano badan oo Somaliland ah oo mashaariicda biyuhu ku yar yihiin in aynu ugu kordhino biyaha bulshadeennu helayso, haddii Alla yidhaahdo.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha.